Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin culus ka gudbinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una haysta khiyaano qaran. Dhaqdhaqaaqidii ugu xoogana oo ka socda xarunta Villa Hargeysa, tillaabada xildhibaanadan ay qaadayaan, sababta ay doonayaan madaxweynaha in xilka qaadis ay ugu sameeyaan, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo xilligan hadalhaynta culus ee arrintaasi ka dhalatay, mas-uuliyiin calo arrintan dabada ka riixaya iyo mucaaradku Xasan Sheekh Maxamuud laf dhungasha ku noqday. Haddaba tillaabadii ugu xooganaad oo mar kale dhinacyadan ay qaadeen, miyay suurtagal tahay gebi ahaanba in la burburiyo xukuumadda Danqaran iyo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Villa Soomaaliya oo dadaaladii ugu xoogana arrintan ku bixinaysana waana la wadaagi doonaa magacyada xildhibaanada mooshinka gudbinaya, sababaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeynta loogu jeedinayo. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo shaaca ka qaaday arrin la yaab leh, sheegtayna inaysan cadaab u geli doonin in ay ictiraaf heshay darteed. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo mowqif cusub mar kale ka qaatay qadiyadda madax banaanida Somaliland, qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo, dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeya shirarka ka socda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xukuumadda cusub oo dhowr tillaabo oo la yaab leh kana bedelan kuwii Muuse Biixi Cabdi xilligan qaadanaysa, waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Aynu ku bilowna mooshin culus ayay gudbiyeen xildhibaano ka tirsana baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo la horkay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gebi ahaanba xukuumaddiisa lala maagan yahay. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsana baarlamaanka Soomaaliya ayaa khiyaano qaran u haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay sheegeen in ajanabi uu la xirtay islamarkaana uu qaaday tillaabooyin waaweyn oo dalka dhibaatooyin ku noqon kara. Mooshinka xilligan laga gudbinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ololaha cusub ee xildhibaanada ay bilaabeen, waxaa loo arkaa inay horseedi karto wadda furan oo mucaaradku ay ku heli karaan markaana garab xoogan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato weyn ku noqon kara, maadaama horey markaasi mucaaradku ay si weyn madaxweynaha kaga digayeen dhowr tallaabo oo la qaaday, taasoo u muuqata markaana godkiisayna biyo ugu soo galeen. Ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa markaasi cambaarayn iyo sidoo kale markaasi een hadalahan dadaada ka soo saaray een qorshe ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ganacsiga een dhoofinta een xoolaha Soomaaliya ugu xiray hal ganacsade oo degan dalka Jabuuti, taasi oo dhibaato weyn ku ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu haystaa qaladaadyo kale oo waaweyn, kuwaasoo ah maamulkiisa la xiriira, waxayna xildhibaanadu markaasi ay caddeeyeen arrintan inay tahay wax aad loogu xumaaday, islamarkaana dhinacyo shisheeye iyo ajaaniibtanada dalka iyo sidoo kale markaasiba dhaqaalihiisa uu gacanta u geliyey, asagoo intaasi ay sii dheertay markaan cabashada dadka shacabka ay muujinayaan iyo sidoo kale in madaxweynuhu ballaanka baxyo xoogan uu markaasi muujinayo. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ganacsadahaasi uu yahay eena mid shisheeyaha oo islamarkaana Soomaali uusan ahayn, ayagoo hoosta ka xariiqay in nolosha bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay eena dhaqaalaha iyo sidoo kale markaasi dheefsiga xoolaha nool. Isla markiiba madaxweynuhu uu lafdhabarka ka jabiyey, isagoo markaasi ganacsato ajaaniba nolosha dadka Soomaaliyeed u gacan geliyey, wuxuuna sheegay maalgashiga iyo sidoo kale markaasi dhaqashada xoolaha noolba inay tahay waxaa dadka Soomaaliyeed intooda ugu badan ay ku tiirsan yihiin, taasi oo loo arkay inay tahay habdhismeedka dhaqaalaha dalka, loona baahan yahay in la qaado tillaabo weyn oo arrintaasi si deg dega looga jawaabaya ilaa inta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed aysan baahi u baabi'in in ganacsata shisheeyaha iyo sidoo kale ajaaniib markaasi lagu wareejiyo hadiyaddii Soomaaliya ay lahayd iyo sidoo kale markaasi gebiyahaanba dhaqaalaheeda. Waxay sheegeen inay markaasi horsadi karto madaxweynaha dalkan uu ku suntan yahay nin dhaqaale raadinaya, islamarkaana ballamihii waaweynaa ee uu la galay markaasi dhinacyada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale shacabka inuu ugu shaqeynayo u ballanqaaday inuu gebi ahaantooda ka laabtay. Inta ay Soomaaliya eena jirtay eena xooluhu door weyn ayay ku lahaayeen nolosha dadka Soomaaliyeed, iyadoo oo si weyn markaasi ay qayb kaga qaataan xasiloonida eena qutul eena daruuriga habnololeedka iyo sidoo kale markaasi dhaqaalaha bulshada, ayaa lagu jiray war-saxaafadeed wadajir ay u soo saareen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana warqad ka soo baxday ku saxiixna. Xildhibaanadan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka jawaabayaan cabasho ka soo yeertay bulshada Soomaaliyeed ee arrintani la xiriirta madaxweynuhu haddii markaasi dhulalka Muqdisho uu u xiray ganacsato, islamarkaana malaayiin doolar oo lacaga uu duldhigay dadka shacabkana laga barakicinayo deegaanka ay deganaayeen muddada dheerna dhibaato weyn ay markaasi dowladda ka tirsanayaan. Haddana markaana waxaa la isugu yimid suuqyadii ganacsiga iyo sidoo kale iibka xoolaha nool, wuxuuna madaxweynuhu bilaabay shirkado iyo hay-ada shisheeye ajaaniba inuu u xiro, taasi oo u muuqata Soomaaliya in dhibaato weyn ay u horsadi karta, islamarkaana saameyn aan wanaagsanayn xilligan laga dhexli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada markaan kacdoonka xooggan ay ku sameynayaan waxay u muuqataa in dhibaato weyn ay u horsadi karta, islamarkaana uu kala kulmi doono marxalad adag oo horey aan looga baran, taasi oo u muuqata saameyn aan wanaagsanayn in markaa dhinacadan ay u horsadi karto.
Dadaalada xilligan socda iyo tillaabooyinka waaweyn ee la qaadanayo ayaana kuwa abuuri kara xilligan in xaaladdu mar kale ay si weyn isku bedeli karto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo tillaabooyinka la qaadanayaba ay yihiin kuwa abuuri kara xaaladda markaasina sidii lagu ogaa iska beddesho, lana qaato door muhiim oo arrintaas u muuqda saameyn aan wanaagsanan inay kala kulmi karaan, iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda dhinacyadan ay doonayaan si wada jira xilligan inay u wajahaan. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa go'aanada madaxweynaha Soomaaliya ugu xiray ganacsade shisheeyaha oo lagu magacaabo Abuyaasir dhoofinta een xoolaha Soomaaliyeed. Ninkaasi u ah nin ajanabiya, taariikhda madowna kule gudaha Soomaaliya, ganacsato badan oo Soomaaliyeedna eena horay u dhacay, deganna dalka Jabuuti, ayaa lagu yiray eedeynta ka soo baxday xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayagoo ku hanjabay madaxweynuhu haddii arrintan uusan kaga laaban deg deg in xilkiisa uu ku waayi doono, gebi ahaana xukuumadda dalka ay ku burburi doonto. Waxay sidoo kale xildhibaanadu sheegeen shacabka Soomaaliyeed wakhtiga ay u helin lahaayeen in la joogo, lagana fakanayo markaasi dhibaatada ay markaasi dowladdu horseedi karto iyo dhibaatooyinka kale arrintan lagala kulmi kara. Xildhibaanada ayaa sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee ay dhacdo dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed in hal shaqsi loo xiro, in habdhaqanka iyo maamulka xukuumaddan aan laga fiirsan ee sida joogtada ah loogu xadgudbayo in xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Waxay cunaqabataynaysaa in xaqa ganacsiga xorta ah ee muwaadinka, wuxuuna dhabarjaba ku noqonayaa kobaca dhaqaalaha waddanka, ayaa lagu yiri sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay xildhibaanadan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in tani ay abuurayso in dad tiro badan oo markaasi ku nool eena xoolaha ay nolol ku waayi doonaan, islamarkaana dhibaato weyn ay dhici doonto, ayagoo sheegay waddankeena uu horsadayo dhaqaale burbur baahsan oo markaasi eena ka daran eena kan maanta Soomaalida ay wajahayso. Go'aankaasi eena dakhliga waxa uu saaxadda eena saaraya ka saaraya ganacsato Soomaaliyeed oo tiro badan oo markaasi ganacsi eena xora haysanay, taasi oo siinaya tartan cadaaladda, wuxuuna horseedayaa burbur weyn, musuq maasuqa, burburka dhaqaalaha iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo shaqo waaya, ayaa lagu yiri qoraalka xildhibaanada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in go'aankan oo dowladnimada eena meelna ka soo gelin, marnabana aan markaasi laga gorgortami karin, lana qaadiyo tillaabooyin weyn, mana ahan mid la aqbali karo. Waxaana la wadaagaynaa oo aana ku boodinaynaa xildhibaanada iyo sidoo kale golayaasha Soomaaliyeed, waxgaradka, ganacsatada, culimada, bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ururada rayidka in si adag ay markaasi u gutaan waajibaadkooda ka saaraan waddanka oo ay deg deg uga hor yimaadaan cunaqabataynta iyo sidoo kale markaasi xadgudubka dhaqaale ee lagu hayo ummadda Soomaaliyeed, si loo badbaadiyo eena xoolaheenna, habnololeedkeenna bulsho iyo sidoo kale markaasi dhaqaalaha waddanka oo dhan. Xildhibaanada ayaa sheegay in markaasi caddayntan in qalinka iyo sidoo kale markaasi shaqada qaranka loo isticmaalay eena dana guracan, waana dembi qaran oo dalka laga galay, sidaas darteedna ay markaasi dalbanayaan in loo wada istaago badbaadinta dhaqaalaha dalka. Liiska xildhibaanada markaasi war-saxaafadeedkan uu ka soo baxay waxaa ka mid ah xildhibaan ena Cabdi Kooshin, xildhibaan Fowsiyo ena Xaaji Aadan, xildhibaan Faadumo Ismaaciil, xildhibaan Ifraax ena Cawad Nooleeye, ena senator Axmed Ibraahim ena Abwaan Qorane, senator ena Cayduruus ena Yuusuf ena Saalax, xildhibaan Xuseen Cali ena Cabdalla, ena xildhibaan Maxamed Bare Cumar, senator ena Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, xildhibaan ena Yuusuf Axmed Gamaadiid, xildhibaan Sheekh Maxamed, xildhibaan Daahir Amiin Jiisow, Mukhtaar Maxamed Xasan Saajid, Cabdisamad Macalin Maxamuud, Doctor Cali Siciid Fiqi, Faarax Cabdi Dini, xildhibaan Xirsi Aadan Roble, xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Iid, Faa'ise Maxamed Jeyte, xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir iyo mas-uuliyiin kale oo tilmaamay ayago in dhammaantood ay diyaar u yihiin. Waxaana xildhibaanadan intooda ugu badan ay sheegeen inay diyaar u yihiin in la qaado tillaabo walba, taasi oo la arko in lagu guulaysan karaa xilligan. Markaana haddii aan eegno, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ictiraafkooda eena sanadaha badan ay raadinayso aysan u galaynin naar, ayna markaasi eena dhibaato weyn ay markaasi dalka kala kulmi karin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda eena Somaliland Cabdiraxmaan eena Daahir Aadan oo markaasi khudbadda ka jeediyey baarlamaanka Somaliland hortooda ayaa arrintaasi markaasi dul istaagay, isaga oo caddeeyey in mudnaanta koowaad la siinayo sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd, ayadoo markaasi dhibaato aan u keeni karin dalka iyo dad shacabka Soomaaliyeedba. Wasiirka oo markaasi ka hadlaya arrinta markaasi ku saabsan heshiiska isafgaradka ee sanadkii hore Somaliland iyo Etoobiya ayaa sheegay inuusan heshiiskaasin ahayn mid daafuran, islamarkaana Somaliland ay mar kale muhiim u tahay inay ka fakerto. Waxay tiri Etoobiya waxaynuna ka fakeraynaa ictiraafka, waana markii aan helno xeeb meel ay yidhaahdaan Somaliland baana ku aqoonsanaynaa ma jirta, ayuu yiri wasiirka maruu ka jawaabayey su-aal guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Somaliland ay ka weydiiyeen heshiiskaasi.
Heshiiskan ayuu sheegay in xukuumadda een cusub iyo sidoo kale baarlamaankuba ay dib eegisa ku samayn doonaan, maadaama uu ku jira markaasi madmadow badan oo markaasi si taxadar leh u baahan in looga fiirsado. Wuxuuna sheegay inay samayn doonaan wax walba oo markaasi la xiriira sidii aqoonsi ay ku heli lahaayeen, laakiin ictiraaf aysan cadaab u geli doonin dadkeenna, bini'aadanimadana uu sheegay xilligan inay ku wantahay. Wuxuu ictiraafku noqdaa eena mid faa'iido u leh een doonista Somaliland iyo danta eena dalkaasi oo aqoonsi bixinaya, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuuna sidoo kale intaasi ka daray inaysan wax micnaha soo kordhin in rafaad iyo dhibaato weyn arrinta loo maro, balse ay diyaar yihiin inay qaadaan tillaabo walba oo la xiriirta in shaqadooda ay ku gutaan. Inkastoo uusan jirin eena dal aqoonsadee Somaliland, haddana eena waxay Somaliland muujinaysaa in ay leedahay wax kasta oo markaasi waddan uu u baahan yahay, iyadoo dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyey markaasi ana ka doodaysay arrimaha la xiriira aqoonsiga, sidoo kalena ay qaadaysay tillaabooyin waaweyn oo horumarin ay ku samaynayso si aqoonsi u hesho. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa, mahadsanidin.